Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. War deg deg ah: Axmed Madoobe oo fara cijadood ku baxsaday iyo xogihii ugu dambeeyey. Xalay waa uu sigtay Axmed Madoobaha isla haysiiye Kismaayo. Ciidankii Itoobiya oo Kismaayo intooda badan doonaya in ay isku fidiyaan iyo ciidamada dowladda oo jilbaha u dhigay. Taliyihii Danab ee loo magacaabay Jubbaland Kismaayo ayuu gaaray, weliba isaga oo wata ciidan aada u xoogan. Arrintan baqdin xoogan ayay muujinaysaa, islamarkaana Axmed Madoobe iyo kooxdiisa wadnaha ayay farta ku hayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Ankara Turkiga ayuu gaaray, halkaana waa lagu soo dhoweeyey. Wadahadalka Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa hadda la bilaabaya oo ambaqaadmaya. Xogta arrinkan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Xamse waxa uu gaaray go'aan adag oo hor leh. Xogaha arrinka ayaa sidoo kale barnaamijkeena qeyb ka noqonaya. Soo dhawaada, qodobadaas iyo kuwo kale oo xiise leh ayaad daawan doontaan daqiiqadaha fooda nagu soo haya. Haddii aad nagu cusub tahay daawada, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waxay muhiim u tahay muuqaalkeenna ee ha hilmaamin. Madaxweynaha maamulka Jubbaland, ninka dhowaan isku caleema saaray, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa xalay toole sigtay isaga oo markaasi ku dhici gaaray Aflibax. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ka wada dhaqdhaqaaqyo isdiidan oo laba dhinac ah. Axmed Madoobe ayaa waxa uu sameeyey arrin uusan ku wargelin ciidamada qaranka ee jooga Kismaayo, taas oo ah mid u muuqatay in uu baybay dhahayo dadka reer Kismaayo. Qeybaha kala duwan ee magaalada Kismaayo ayuu xalay kusoo wareegay, isaga oo isku sawiray qaar ka mid a baararka iyo sidoo kale dukaamada ku yaala magaalada Kismaayo. Arrintaas ciidamada dowladda oo markaasi sameynayay shaqooyinkooda gaarka ah ee roondada ayay isqabteen Axmed Madoobe, waxaana ciidamada Axmed Madoobe ilaalinaya ay muujiyeen shaki ah in ciidamadu ay ku howlan yihiin qorshihii lagu soo qaban lahaa Axmed Madoobe. Labada ciidan ayaa aag kala galay, kala carar ayaa halkaa ka dhacay, waxaana Axmed Madoobe lagula cararay mid ka mid a gawaarida aynu xabaddu karin ee buruufta loo yaqaano, taas oo gaabisay socdaalkii Axmed Madoobe. In qorshihii Axmed Madoobe ee xalay uu fashilmay waxaa kuu muujinaya daawade ilaa iyo afar sawir oo hal goob ah ayay baahiyeen kuwa markaasi u qaabilsan Axmed Madoobe warfaafinta ee markaasi jooga xafiisyadiisa, iyaga oo markaasi ay u suurageli weysay in ay booqdaan ama ay tagaan goobo kale oo kala duwan si markaasi loo muujiyo in Axmed Madoobe iyo shacabku ay isla haystaan. Qorshahaas waa uu fashilmay, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana fashiliyey. Dadkii halkaa joogay ayaa u arkay in Axmed Madoobe uu xalay galay xaalad halis ah oo markaasi xitaa ay dhici kartay in naftiisa uu ku waayo, maadaama isku dhaca labada ciidan mar walba uu ka dhalan karo khasaare kala duwan oo dhinacyada soo gaara. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa la kulmaya culaysaad waaweyn oo kaga imaanaya dhanka Villa Soomaaliya, waxaana uu aamini la-yahay qof walba oo markaasi joogta Kismaayo. Arrintan ayaa ka dambeysay markii ay goosteen ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Axmed Madoobe, kuwaas oo isku dhiibay dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markii ay sheegeen in markaasi ay u caal waayeen qorshaha Axmed Madoobe ee ah in markaasi uu dhiig ku daadiyo magaalada Kismaayo, sidoo kale uu ka dhigo ciidamadaas dambas, isaguna uu isbuqro. Arrintaa ayay ciidamadu diideen. Ciidamo badan oo Etoobiyaan ah ayaa ku qulqulaya magaalada Kismaayo, kuwaas oo Axmed Madoobe ay markaasi si aada isku fahansan yihiin. Ciidanka Axmed Madoobe waa ay goosteen oo dowladda ayay galeen, balse Axmed Madoobe waxa uu raadinayaa qorshe kale oo markaasi uu ku kasban karayo ciidamo isagu isku ilaaliyo ama markaasi difaaca oo markaa uu xayndaab ka dhigto. Arrintanna Axmed Madoobe waxaa loo soo jeediyey in uu ka baaqsado, maadaama tani ay tahay qorshe markaasi si aad ah uu muddo uga shaqaynayay, laguna tilmaamay Axmed Madoobe in uu ku fashilmi doono haddii uu sii wado. Dadka siyaasadda odorosaahi waxa ay qabaan Axmed Madoobe in haatan uu dhadhaminayo waqtiyadii ugu adkaa kal xukunkiisii soo maray 13kii sano ee lasoo dhaafay. Daawade, hadba wixii kusoo kordha wararka Jubbaland barnaamijyadeennan Ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Taliyihii loo magacaabay ciidamada Jubbaland jooga ee Danab ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka, waa xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dhowaan taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa xilka ka qaaday Gaashaanle Carab Dheg, kaas oo si kulul u eedeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya, isaga oo muuqaal soo duubay kula hadlay dowladda. Arrintaas waxay ahayd mid markaasi gef iyo qalad ku ah nidaamka ciidannimada, waxaana durba xilka laga qaaday Carab Dheeg, kaas oo deegaanada Jubbaland ka howlgelayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Carab Dheeg waxa uu ahaa taliyihii ururka 162aad ee kumaandooska Danab, waxaana uu soo muuqday warbaahinta isaga oo ka hadlayay xaaladda ka soo cusboonaatay Jubbaland iyo sidoo kale isqaqabsiga ka taagan deegaanka Raaskambooni. Carab Dheeg markii warbaahinta uu soo fadhiistay ayaa waxa ay ahayd in uu ama markaasi uu ka hadlay arrimo la xiriira dalacsiin iyo tabashooyin ay qabaan. Arrintan ayaa waxay u muuqatay mid markaasi lagu suurad xumeynayo ciidamada Danab ee jooga deegaanada Jubbaland. Arrintaas dowladdu waa ay ka carootay, waxa ayna qaaday tallaabo degdeg ah oo xilka looga xayuubiyey Carab Dheeg, waxaana markaasi xilka loo magacaabay Ciife, markaasi nin markaasi si aada kaga soo howlgalayay deegaanada ay markaasi Galgaduud oo Danabta xukumayay. Ariif ayaa waxa uu ka mid ahaa saraakiisha ciidamada Danab ee Jubbaland hore kaga shaqayn jirtay. Geesta kale daawaday, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Ankara ee dalka Turkiga kadib casuumad rasmi ah uu ka helay dhigiisa dalkaasi ee Recep Tayyip Erdogan. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa Ankara u yimid ka qaybgalka wareegga saddexaad ee wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Ethiopia. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa ka go'an ilaalinta madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Dowladda Soomaaliya ayaa uga mahad celisay dowladda iyo shacabka Turkiga dadaalkooda joogtada ah ee ku aadan fududeynta wadahadalka iyo sidoo kale hogaaminta geedi socodka lagu raadinayo xal waara in laga gaaro arrintan. Ilo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa u xaqiijiyay warbaahinta Nuxurka in jiritaanka kulanka Ankara Xasan iyo Abiy, waxayna sheegeen in Ethiopia ay codsatay kulanka, madaxweynaha Soomaaliyana uu aqbalay. Kulankan oo lagu wado in uu ka dhaco magaalada Ankara Arbacada maanta ahayd ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee labada mas'uul ay yeeshaan tan iyo markii Ethiopia ay caddaysay in heshiis ay la gaartay maamulka Muuse Biixi Cabdi ee 11-ka bishii Janaayo ee sanadka hore ama waa sanadkanba. Heshiiska ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ku tilmaamtay mid sharci darro ah, meel sare ayuuna iska joojiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawade, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Ammaano Allah.